Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Balcad, iyo dad samafalayaal ah ayaa munaasabad kooban ku guddoonsiiyey 257 carruur ah oo isku jira gabdho iyo wiilal, iyagoona sidoo kale qoysaska carruurta agoonta ah loo qaybiyey deeq afur ah. Waxaana munaasabadda lagu guddoonsiiyey dharka ciidda carruurta agoonta ah. Ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad Muuse Nuur Shaceeb, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Ismaaciil Bare Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqani Cismaan Cali, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiir ka socotay isbitaalka SOS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha isbitaalka SOS Axmed Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona u mahad celiyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo isu xilqaamay in uu ka farxiyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa qof walba oo Soomaali ah, ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogo, isku taxalluujiyo inuu ka farxiyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimka xiriiriyey, isku xilqaamay, naftooda u huray iyo maalkooda in ay farxaan maanta oo kale, oo aan aaminsanahay inay tahay maalinta ugu farxadda badan oo qof walba, ama waalid ha ahaado ama ilma ha ahaadee, uu sugaayo.
Intaasi kadib Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo madasha ka hadlay ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray ka farxinta carruurta agoonta ah oo aabbayaashood ay geeriyoodeen.
Hore waxaan rajeynayaa sanadkii 10aad inay tahay maanta. Waxaan ka bilaabnay afar miya maqaan shan qofood. Ilaahay khayr Allah ka siiyo. Anoo waxayga iska qabsanaya Sheekh Cabaas, waxaan u malaynaya inuu yidhi inaad bandhigta ka fiican. Sidii ay ku soo bandhigtay, sanad walbaba waxbaa ku soo kordhayay. Afar hadda shan qaybood markii loo dhigo, qayb ka mid a walaalo muxsiniin ah iskale. Ilaahay khayr Allah ka siiyo. 257 waaye. 57da waxaan rajeynayaa inay dad walaalo ah ay siiyeen, 200na doqonkan idinla taagan oo aan waxba ka qaadi karin adduunyo, aakhiro ka jeclaystaa iskale.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Balcad dhinaca amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Muuse Nuur Shaceeb oo soo xiray munaasabadda ciidda carruurta agoonta ah, wuxuuna u mahad celiyey Xildhibaan Xasan iyo dadka kala shaqeeyey in deeqdan la soo gaarsiiyo carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad.
Sanadii horena waa ogaay SOS waa isla joognay, haddana sanadaana waa joognaa. Ilaahay cimriga nagu gaarsiiyo awlaadaana, insha Allahu tacaala. Ilaahay meel gaaban Allah u dhigo. Intii baxsatayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dadaal dheeraada u baahanta agoomanka intaa ma aha, magaalada waa badanta agoomanka.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.